Shir jaraa'id oo ay si wada jira xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay ugu qabteen wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar warbaahinta qaarkeed uu la wadaagay Cabdi Cali Gadhle oo ay horey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga u siisay ogolaansho uu kagala shaqaynayo arrimaha duurjoogta dalka. Warkaasi oo ku sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyigu, ay qorshaynayso sidii ay dalka uga saari lahayd una iibgeyn lahayd qaar ka mida duurjoogta ay gacanta ku hayso, isaga oo qoraallo badan oo arrintaasi kaga hadlayana u kala diray hay-ado iyo shakhsiyaad kala duwan. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxay sheegeen in wasaaradda deegaanku ay ku mashquulsan tahay daryeelka iyo xanaanaynta ugaadha dalka, iyadoo xididada u siibtay shabakado iyo shakhsiyaad kala duwan oo ku howlanaa ugaarsiga sharci darrada ay duurjoogta. Barwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo halkaas ka hadashay, ayaa tilmaamtay muhiimadda ay wasaarad ahaan siinayaan duurjoogta dalka, waxaana ay sheegtay in shakhsiga warbaahinta warka la wadaagay ay dabada ka riixayaan hay-ado ka cadhooday qorsho ay waddo wasaaradda deegaanka Somaliland oo lagu doonayo in harimacadada ay gacanta ku hayaan loogu diyaariyo sidii ay u tarmi lahaayeen, qorshahaasi oo ay gacan ka siinayaan laba hay-adood oo ka kala socda dalalka Ingiriiska iyo Koonfur Afrika.
Xayawaankaasi waxaanu ku dadaalay inaanu daryeelo oy nala daryeelaan laba hay-adood oo iyaduna GIZ iyo CCF oo ah Cheetah Conservation Fund, labadaasiba oo iyaduna takhasusba u ah in ay oo Namibia xafiis weyn ku leh inay nala daryeelaan. Way dhacday in xuduud xidhan ma jirno. Somaliland xuduudkeedu ma xidhna. Xuduudka aan xidhnayn waxaanu kula dagaalamaynay ragga maanta baabuurta u samaystay ee isweydaaranayay, ee soo qaadayay, ee Etoobiya salkeeda ka soo qaadayay, ee xeebta geynayay, ee halkaa doonidii annagoo intaa u soo jira doonidii oo taagan aan ugu tagnay, doonidii la saarayay way joogaan Cabdi Naasiriyo, doonidii ay saa u arkayaan oo taagan ayaanu qabanay lixdii. Yaa qabtay? Ciidankaa qabtay badda. Ciidankii badda oo weliba lacagtii ifka lagu balayacay ayaa soo qabtay. Lacag sidaa loola dul taagnaa oo markii uu ninkii soo qabtay madaxda ah ee ciidankeenna haystay dharbaaxa u dedejiyey ninkii lacagta usoo fidiyey. Doonidiisa saacad dhaqaaqiba weyday, ila waa dooni baratay inay maalin walba wax qaadaan. Dagaalkaa waxaanu ka galay dagaal weyn. Tiimka iyagu ma seexdaan saqda dhexe, telefoonkayga ma xidho habeenkii saqda dhexe. Hadday soo garaacaan inamadaasi waan ka qabanaya, markaasaanu shidaalka ku shubaynaa, markaasay halkaa tegayaan. Hay-adaha nala shaqeeyana way nala shaqeeyaan, si fiican bay noola shaqeeyaan. Su-aashu waxay noqotay, waa halkaa uu sheegayay, meeshii annaga waxaa naga dhintay taqriiban, anugu intaan xasuusanahay maanta 20 kor bay u dhaafeen. 4 casho ilaa 5 casho ka hor, saddexdii u dambeeyey lasoo qabtay ee wiiggan lasoo qabtay, wiiggii hore lasoo qabtay, waxaa dhintay mid baa dhintay airportka laga soo halkaa stationka airportka noogu xidhnaayeen wiiggii hore dadkii. Waxaana laga soo qaaday meel u dhow oo lagu hayay ay ku gaajoodeen baa saddex laga soo qabtay, iyadoo markii hore aanu haynay 23, 26 bay noqdeen. Waxaana naga dhintay 9 maalin bay naga wada dhintay 9, 10 aanu soo qabanay oonu hay-addu gacanta ku haysay oo hay-adda GIZ gacanta ku haysay oo Guntar gacanta ku hayay. 9 isku maalin, isla 3 habeen gudahooday 9 nagaga dhintay. Xabadii hadhay anaa Faransiiska anaa u yeedhay La France ninka la yidhaahdo, La France ninka la yidhaahdo anigaa u yeedhay, Bernard La France ee jooga Jabuuti ee dhakhtarka ah ee haysta Decon Foundation. Anigaa u yeedhno, tigirku iska soo bixiyo, xabadiina qaad baanu nidhi, bal intaan xabaddaa la safe garayn karo. Waa halkuu dee sheegayey agaasimuhu, qofku markuu sakaraado dee aad kala quusatay halkan, dee waad la cararaysa, meelun baad ula cararaysa. Xabadii way wanaagsantao Jabuuti horta ayay iyaduna maanta joogtaa. Horta xoolahan Somaliland baa leh, dowladda Somalilandna mas-uul bay watay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mas-uul buu uga yahay, dad ahaan, qaran ahaan, xayawaan ahaan, cid kastaba isagaa ka mas-uula. Maalintii lasoo wada fadhiistay ee la yidhi sidaynu yeelaa intay dabar go'i lahaayeen, ay ku baktiyi lahaayeen cage-kaa laguna masruufi lahaa, chance in la siiyo inay dhalaan mar haddii adduunyadiiba ay ka dabar go'ayaan oo rewilding lagu sameeyo, dib loogu sii celiyo sidii kayntii ay ugu celin lahayn, bal aynu ka fekeri lahayn eenu loo soo wada fadhiistay. Markaasaa Balaayaduba bilaabantay. Cabdi markaasuu adeegsigii lasoo adeegsanayey uu magaca ku shaqaysanaya aan anagu u samaynay boqolaalkaa warqadood buu maalin walba caydayada. Waa annaga, waa aniga, waa wasaaradda, waxa weeyaan safiirkeena Ingiriiska joogay, waxa weeyaan cid kasta oo uu is yiraahdo maalintaa waxay leedahay way hadlayaan, waa inamadan, waa agaasimaha guud, waa cid kastaba ayuu noo dhameeyey. Waa la iibinaya xoolaha, la iibinaya waxanaa la iibinaya, laakiin inay iyagu isku caydhsadaanoo ceeb weliba dee ceeb loogu jawaabo annagana nagama istaahilaan. Waanan ka raaligelinaya hay-adaha Aspinall iyo hay-adda South Africankaaba, waan ka raaligelinaya hay-adda Ingiriiska iyo South Africankaaba, waan ka raaligelinayaa. Habeen iyo maalin caydaa loo soo qoraayo aad baan uga raaligelinaya anoo ah wasiirkii deegaanka.
Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda deegaanku iyadoo danaynaysa duurjoogta dalka ay u karaysay una samaysay goobo lagu daryeelo, iyada oo dalalka dibadda uga keentay dhakhaatiir la socdo xaaladooda caafimaad.
Duurjoogta Somaliland xeerar baa ka yaala, lama iibin karo, lama layn karo. Markaa Somaliland ahaan, wasaarad ahaan, way naga go-an tahay xayawaankeenna in aan cidna la siinin, cidna laga iibin. Ciddii tidhi waa la iibinayaana waxaanu ka rabnaa caddayn cad